Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a buuqa ka taagan dhulalkii dowladda ee qaar dadka laga saaray iyo qaar la doonayo in dadka hadda laga saaro ayaa mar kale sii xoogeystay. Dadkii sanad iyo bar ka hor laga saaray dhulkii dabdemiska ayaa la xaqiijiyey in ay wajahayaan xaalad culus. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo dadkan ay ku dalbanayaan in dhulal loo ballan qaaday dib loo siiyo, iyagoo ku eedeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Soomaaliya in dhulalkaasi ay qaateen, islamarkaana ay walaac xooggan arrintaasi ka muujinayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa cabashada dadkaasi iyo weliba waxa ay salka ku hayso. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulanka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waa kuma xildhibaan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana mar kale ayaa la karkarinayaa, iyadoo ay ku biireen xubno ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Puntland inay soo faragelisay ayaa la sheegayaa oo ay taageerayso wasiiro ka tirsan dowladda si ay kaalin ugu yeeshaan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, maadaama isla iyagu ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijka ee dowladda Soomaaliya horey burburinta ay ugu samaysay, kana mid ahaa dhulalkii ugu horreeyey caasimadda ee dadkii degnaa muddo ka badan 30 sano laga raro ayaa dib u soo cusboonaatay, iyadoo dadkii halkaasi laga raray ay qabaan tabashooyin ku saabsan in dadkii u dhexeeyey iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay musuq maasuqeen dhulal ay sheegeen inay ka badan yihiin 200 oo boos oo dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in dadkan dib u dejin loogu sameeyo. Inkastoo aysan sheegin dhulalkan iyo halka laga siiyey, haddana waxa ay sheegeen dadka banaanbaxa sameeyey oo u badan hooyooyin dhulkii dabdemiska laga raray in dhulkaasi la musuq maasuqay, iyagoo eedeen u jeediyey shakhsiyaad uu ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay eedeeyeen, iyo xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka labadiisa aqal oo ay ku eedeeyeen in iyaguna ay dhulkaasi musuq maasuqiisa qayb ka yihiin. Waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in arrintan uu soo farageliyo, islamarkaana ay u arkaan in khatar badan ay kala kulmayaan in ay xilligan weli dibad joog yihiin, islamarkaana weli xuquuqaadkii ay sugayeen ay la'yihiin.
Waxaan ka cabanaynaa oo nahay horta maatadii dabdamiskana waa saa hore u sheegay. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ma haysato. Waxaan u cabanaynaa Ilaahay, Ilaahay ka sokowna madaxweynahaan u cabanaynaa. Cid ka sokaysaan u cabanaynana ma leh.
Cadaalad maaha, cadaalad, cadaalad rabnaa. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud, cadaalad, cadaalad rabnaa.
Waxaanaan hooyooyinkii dabdamis muddo hal sano iyo bara banaanka ku daadsannahay. Intaas waxaa naloo sheegay ballanqaad madaxweynaha 250 boosoo noo soo ballan qaadeen. Waxaa noogu soo dhiibay guddigeeni iyo Qoorqoor. Waxaan ka lacnaa ilaa xilligan hadal dulaadyadan ku daadsannahay. Kiro waa iska bixi weynay, ilmihiina waxbarasho waa ka dhiiba weynay. Waxaa maanta na soo bixiyey xanuun nahay aawadeed. Maanta xanuun nahay aawadeed na soo bixiyo. Waa u jeedin hooyooyinkii aan ahnay, ragna lama socdo. Waxaa waaye ilmihii guryihii ku soo xirannay. Waxaa waaye dowladdeena cadaaladay u dhaaratay, kitaabka gacanta waxay u gelisay inay hooyooyin iyo muwaadiniinta dhan oo dhiban inay wax u qabato. In badan ayaa adeecadaha naga maqasheen. Ballanqaadkii ilaa xilligan ma hayno. Madaxweynaha, mas-uuliyiinta sarsare oo madaxweynaha u weyn yahay, waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaan ka cabanaynaa oo nahay horta maatadii dabdamiskana waa saa hore u sheegay. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ma haysato. Waxaan u cabanaynaa Ilaahay, Ilaahay ka sokowna madaxweynahaan u cabanaynaa. Cid ka sokaysaan u cabanaynana ma leh. Cidda ka sokaysa waan wadanaa, waa guddigayagii iyo Qoorqoor.
Oon kuwaasa annagana soo dabaarad qaaday, hadal iyo dhammaanta ayagaana soo dabaarad qaaday.
Maraa laidin barkiciyey, waa maxay ujeedka banaanbaxa dhigaysa?
Annaga waxaan hadda u dhigaynaa hal sano iyo 2 bilood aan bannaanka taagnay. 9 bilood markaan ka warsugayno oo guddiga ayagiyo saddex nina boorarkooda hadda wadno, oo Guulaad ninka la yidhaahdo uu ugu horeeyo, uu intaa ballan beena naloo hayay, Doctor Saciid ku xigo, Gacmay Cali Gacmay ninka la yidhahdo uu ku xigo, oo intaas ay iyaga ay macnaha ballan beena noo qabanayeen. Bisha sideedaad baa urtiba noo qabteen. Bisha sideedaad annaga wax hadala oon ka hayno iyo wax na soo hor istaagay male. Maalin walba sidii cunug yar oo nanac lagu sabayo ayaa hooyada la sabaa. Waxaana ku soconnaa mar walba ku taagnaana ballanqaadkaas annagu waan ku sugaynay madaxweynaha. Horta qowl madaxweyne anigu waxaan u aqaanaa qowl digreeto madaxweyne, digteerto madaxweyneaan u aqaanaa, qowl dhacay baan u aqaanaa. Dadka uu qowlka ka qaadana waa marasi maanta isagu matalaayo uu kitaabka gacanta u saaray. Waa hooyadii dhashay, waa midda u dhaxday, waa miduu dhaloo kale. Annagu waxaan suga soo garbaxay wax aan aragnay mala. Haddii laga qaatana waa yaga ka doonto, ayaga ha ka soo qaato. Annaga waxba naga soo gaarsin, waxba naga soo agoonteena askarida aniga u jeedin. 24 sanaan qalanahay, 24 sanaan qalanahay. Dowladda wax xuquuqan ka helay male, kumana haysto. Waxaan ku haystaa siday ku dhaqday howlaha guud, siday ku dhaqday dowladdu inay nagu dhaqdo, sida lagu dhaqay annaga, sida naloo kiciyana bini'aadam lagu kiciyo ma jiro. Haddii naloo sharciyeynaya diyaar, haddii kalena la qancina, haddii nala dejinayana diyaar. Madaxweynaha aan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa.
Dabdamiska, dadkii dabdamiska oo degnaayaan nahay, qabiilkaas iskugu jira, hal qabiila degan ka Soomaaliyaa nahay, Soomaali ilaahiyaa nahay. Marka waxa uu sheegaysa madaxweynaha Soomaaliyeed, gobol Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedaa kasoo jeedaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa inuu dhulkii noo ballan qaaday na siiyo, tuugada warkada naga daa.
Waa hooyooyin ka tirsan shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo sanad iyo 2 bilood iyo ka badanba ay kasoo wareegatay, oo dhulal madaxweynaha uu u ballan qaaday iyo is-afgaradkii ay uga guureen dhulkaasi ama looga barakiciyey weli aan loo fulin. Eedeymaha waxay u jeedinayaan mas-uuliyiin iyaga siyaasadda ku matala, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiintaas oo uu ka mid yahay Madaxweyne Qoorqoor. Haddaba dadkan goobta dhulka laga siiyey lama yaqaano, iyaguna ma yaqaanaan. Madaxweynuhuna warqad uu soo qoray ama afkiisa uu ka sheegay lama hayo, marka laga reebo xilligii wadahadalladu ay socdeen oo madaxweynuhu uu sheegay 250 boos ama boosas badan in la siin doono dadkan, suuqna loo sameyn doono, ceelna loo sameyn doono, goob caafimaadna loo sameyn doono. Dhulka Dabdemiska maanta wax dhismaah oo ka socda ma laha. Dhulka sidii ayuu u xiran yahay oo ciidamada dowladda ay u burburiyeen. Dadkan hadda cabanayana ee ballanqaadkii loo sameeyey ayay raadinayaan. Cid haba yaraatee u jawaabtayna ma jirto. Waxay ku banaan baxeen magaalada Muqdisho, waxayna leeyihiin guryo kiraan ku jirnaa, guryihiina loo ballan qaaday ayaan rabnaa. Marka lama yaqaano sida dowladda ay cabashada dadweynahan uga falcelin doonto, iyadoo dhinaca kaleba iyagu dhul bay raadinayaan oo la siiyo. Dhulkii laga barakiciyey ayayna weli daba taagan yihiin. Laakiin dad baa ku dhintay oo ku dhaawacmay maalin hore Tarbuunka. 22 qofood oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa jirtay. Ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa dagaalamay. Barxaddii Horseed ayaa la rabay in la kala tuuro, laakiin maleeshiyaadkii deegaanka joogay oo ciidan ahaa iyaguna way is abaabuleen, waxayna dagaalamayeen maalin dhan. Inkastoo kiiskaas la xaliyey, haddana kiiskaas waxa uu ka taagan yahay, waxa uu ka mid yahay kiisaska dhiigga uu ku daatay ee muranka dhulalka ee dowladda iyo shacabka u dhexeeya ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qarka u saaran in lagu dagaalamo warshadii caanaha ee dadkii degnaa, saraakiil ciidana u badan. Iyaguna waxay sheegeen inay dagaalami doonaan oo dhulkan aysan ogolaan doonin in laga barakiciyo, iyagoo sheegay in dhulkan dowladda ay leedahay ay hubaan, iyagu shacab ay yihiin, ay ku nool yihiin, laakiin in ganacsato laga iibiyo wax loo qaadan karo aysan ahayn. Qaybo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho, sida degmada Yaaqshiid, qaybo kale oo ka mid ah waxaa la sheegayaa in diyaarado drone ah lagu kiciyo habeen iyo maalin, dadkuna ay dareemayaan cabsi ah in dhulkaasi lasii cabiranayo oo diyaaradahaasi sawiro ay qaadayaan ama muuqaalo ay duubayaan. Siliga Ameerikaanka qayb ka mida waa la burburiyey, haddana waxaa ka taagan buuq xoogan qayb kale oo la rabo in la burburiyo. Halkan Shantaraale, derbiga weyn ee saldhigga ama xabsiga, Waxaa ku dhegan dhul aad u ballaaran oo saraakiisha ciidamada asluubta iyo caruurtoodu ay degan yihiin, buuqa ka taagan, waxaana lagu wargeliyey dadka deegaanka inay isaga baxaan. Dhulkaasna la siiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan loo yaqaano. Dhulal hor leh oo suuqyo ah ayaa la calaamadaystay, goobo cisbitaallo ah ayaa la calaamadaystay oo la kala tuuray. Waxaana ka mid ah cisbitaalka Lasareti oo toban toban boos loo kala qaadanayo, ganacsatana laga iibiyey. Marka magaalada Muqdisho arrintan dhulboobka ee ka jira waa arrin guud oo taagan. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Mucaaradka way ka hadleen arrintan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor ee saxaafadda kula hadlayey magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in walaac gaara ay ka qabaan dhulalka dowladda ee sifada sharci darrada ah ganacsatada looga iibinayo, dadkana looga barakicinayo. Wuxuuna sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidamadii la rabay in argixisada ay la dagaalamaan loo jiheeyey in ay dadka rayidka ah ka barakiciyaan guryihii dowladdu ay lahayd. Inkastoo dowladda ay xaq u leedahay, haddana wuxuu sheegay in sifo qaldan oo sharciga baalmarsan loo iibinayo dhulalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay magaalada Muqdisho oo ah kuwo aada u tiro badan. Dhinaca kale, kulan ayaa shalay waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay xubno ka mid ah mucaaradka oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha beesha caalamka. Shirkan oo ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ashtako ku waday madaxweynaha Soomaaliyana ka cabanayay xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo muddo shan jeer ah la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, laakiin natiijo aan la mahdin ayay kala kulmeen oo madaxweynuhu meeshii lagala hadlayay meel aan ka fogeyn ayuu qabsaday. Waxaa la sheegay xubnaha beesha caalamka inay u sheegeen isbahaysiga samata bixinta in xafiiska Qaramada Midoobay iyo safiirada iyo dowladda Soomaaliya, xubnaha federaalka Soomaaliya, sida in madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka saaro doorasho qof iyo cod ah iyo weliba waxyaabo kale oo la xiriira xiriirka Jubbaland iyo federaalka, xiriirka Puntland iyo federaalka. Lama yaqaano beesha caalamka goorta ay u yeeri doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ama kan gaashaandhigga oo ay kala hadli doonaan xaaladda waddanka. Laakiin beesha caalamka waxay u badan tahay in dowladda Soomaaliya, maadaama mandate ay haysato, ay wax badan xeerin doonto oo aysan ku degdegi karin in amaro ay dul dhigaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, waxaa aada loo hadalhayaa xildhibaanka ugu da'da weyn baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa si kumeel gaara loogu dhiibay in uu guddoomiye kumeel gaara ka noqdo baarlamaanka maamulkaasi, maadaama habeen ka hor la shaaciyey tirada 83 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo maamulkaasi uu yeelanayo. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Salaad Warsame, waxaana loo doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii uu noqday xildhibaanka ugu da'da weyn ee golaha cusub ee Waqooyi Bari. Doorashadiisa ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee hanaanka dhismaha maamulkaasi, waxaana xildhibaanada ay u diyaargaroobayaan in ay doortaan madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay wakhti badan gelisay inuu noqdo maamul cagihiisa ku istaaga, islamarkaana ku guulaysta wadooyinkii horey ay ugu soo guulaysteen dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka ee hadda sida caadiga ah dowladda ay u aqoonsan tahay, islamarkaana shaqaynaya, inkastoo Garowe iyo Hargeysa aan laga ogoleyn in maamulkan uu cagihiisa ku istaago lana mid noqdo maamulada kale ee ka jira dalka. Ugu dambeyntiina, mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale xoogeystay sida muuqata, waxaana lasoo warinayaa wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isqarinaya in la ogaaday in ay qayb ka noqdeen ololaha ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Ee la rabo in xukuumaddiisa lagu rido. Wasiirada qaar waa kuwo aad ay isugu fiican yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in ololaha ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ay wadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wasiirada qaar uu gadaal ka taagan yahay, maadaama xildhibaanana ay yihiin, wasiirana ay yihiin, oo uu ka dalbanayo inay ku biiraan ololahaasi si loo rido. Waxaa muuqata in xildhibaanada mucaaradka ah ee mooshinkan wada ay samaysteen guddi, kaasi oo ka shaqayn doona in magacyadooda bannaanka aan loo soo dhigin oo guddoomiyaha baarlamaanka un la gaarsiiyo, tiradoodana kor laga sheego, kadibna ay sidaasi ku ridaan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo 6dii bishan ka baxay magaalada Muqdisho, safar gaar ahna ku tegay dalka Turkiga, ayaa dib ugu soo laabtay maalmo ka hor magaalada Muqdisho, iyadoo mooshinka isaga ka dhanka ah uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhana mooshinkiisa uusan wadin, islamarkaana mooshinkan ay u muuqato in Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay oo ay rabto in ra-iisul wasaaraha ay ku kaarta baxdo, si ra-iisul wasaare cusub ay uga keento mucaaradka dhexdiisa, mucaaradka loo kala jibiyo, mucaaradkana ay noqdaan kuwo la shaqeeya dowladda, culayskana ka yareeya. Wixii kusoo kordha xubnahan cusub ee kusoo biiray loolanka la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisa ee isla golaha wasiirada ka tirsan ee xukuumadda, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.